Akhbaartayda waan kaana soo daahay, laakiin war xaqiiq ah oo biyo kama dhibcaan ah ayaan ku wadaa. Hubka aad arkayso waxaa soo iibsatay dowladda Soomaaliya. Wuxuu isugu jiraa gantaalada ay diyaaraduhu istimcaalaan, lidka diyaaradaha lagu burburiyo, lidka taangiyada lagu burburiyo, bambooyinka taangiyada loo dhigo, qoryaha nuucyadooda waaweynka ah oo gawaaridu ay jiidaan, madaafiicda goobta, hubka sida ba'an wax u gumaada, qoryaha gaadiidka la saaro iyo risaasta iyo qoryaha ciidamada lagu qalabeeyo. Hub ayu nuuc ah, weliba waxaa ku jiro macal raadeeradii diyaaradaha arkayay. Hub ayu nuuc ah ayay soo degsatay dowladda Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan kula wadaago hubkan xajmigiisu intaan dhan yahay ee weli degayo oo caawa qaar kaleetood ay dekedda ka soo bixi doonaan ilaa iyo habeen dambe iyo degi doona. Sababta dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba aan looga qarin oo dadka oo wada arkaayo oo si life ah u duubanayo bannaanka loo soo dhigay, iyo hub kaleetood oo intaan ka xajmi weyn kana tiro badan oo macal diyaaradihii iyo taangiyadii, gawaarida gaashaaman intaba ay ku jiraan oo soo socdo adiga aada moog tahay ayaan kula wadaagi doonaa haddii Allaha awoodaliyo u ogolaado. Haddii intaani ay ku qalqal gelisay ee aad isleedahay dowladda Soomaaliya hubkan maxay bannaanka usoo dhigtay, sababta dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba aan looga qarin iyo hubka soo socdo xajmiga ou la eg yahay ayaan rabaa inaan kula wadaago. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa muuqaal calool hadal ah. Haddii la dhihi lahay qof bila'aadan ah ayaa run sheegay oo qalbiga ka hadlay, hadal xaqiiq ah oo biyo kama dhibcaan ah oo siyaasi da'yar dhallinyaro ah ee ka soo jeedo maamulka Somaliland ou dhahay ayaan rabaa inaan kula wadaago. Bal muuqaalkan soo socda daawasho habboon.
Somaliland iyo Soomaaliya ninka kudhahda kala dooro, aduna waxaa ku tirahda hooyada iyo aabbaha kala dooro.
Hadalkaa maxaad uga jeedaa?
Macnaha ninku yidhi Somaliland iyo Soomaaliya kala dooro, wuxuu la mid yahay ninku yidhi labadaadan gacmood midigtaada iyo bidixdaada kala dooro. Ama tusaale ahaan oo kale ninku ku yidhi labadan indhood mid ka maaran. Taasi macquul may tahay?
May, macquul maaha.
Haddaba Somaliland iyo Soomaaliya haddaba waa saas oo kale. Somaliland iyo Soomaaliya isku mid maaha, laakiin ma siyaasaddiina ku kala duwan yihiin? Siyaasadda waa lagu kala duwan yahay, laakiin dadka shacabka waa dad walaala, waa dad isku mid ah. Laakiin dowladda iyo siyaasiyiinta waxay isku hayaan shacabka iskuma hayaan.
Dadku Soomaaliya iyo Somaliland ayay yidhaahdaan, laakiin Soomaaliya iyo gaar ahaan gobollada waqooyi ee Soomaaliya ma shacabka joogo ayaa isdiidan? Ma laba dal oo kala madax bannaan oo kala guurayba, mise siyaasad ayaa isdiidan oo dadka kala jiidaysa? Dan siyaasi ah ayaa isdiidan ayuu ka hadlay wiilkan. Waxaan rabaa sida xaqiiqda ah waxa isdiidan maamulka Somaliland iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed ama xagga ha joogaan ama inta ha joogin, iyo siyaasiyiinta Soomaalida ama xagga ha joogeen ama inta ha joogeen, waxa isdiidan horta oo la isku keeni la'yahay ayaan rabaa inaan dul istaago haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Adigana waxaan kaa codsanayaa inaad garabna siido oo aad muuqaalkan sii share garayso, like ku qabato. Share-ta iyo like-tuna muuqaalka ayay fogeeyaan. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, Followda ha iga jeclaysanin, waa adoo dhag iska siiya. Channelkayga YouTube waa meesha muuqaalada ugu badan aad ka daawato. Asigana waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii tiraahdo, gambaleelka furuto si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Ayada oo page-ka ay iga daawanayso ugu yaraan 500,000 follow, in 40,000 aan joogo YouTube-ka, waa YouTube-kayga Hanmaal Media. War adinka xataa ceeb bay idinku tahay. Fadlan waxaan idinka codsanayaa subscribe-ta hala igu caawiyo. Lacag kaama rabo, waxaan ku weydiisanayo waa subscribe-ta igu caawi min fadlakum. Intaa ayaan kaa codsanaya, walaalkay Soomaaliyeed, walaashay Soomaaliyeed. Soo dhawaada daawadayaal. Mar kaleetood waxaan u laabanayaa hubkii xalay wakti shacabka Soomaaliyeed ay soo jeedaan oo weliba si public ah ay u duuban karaan magaalada lagu soo daayey. Hubku horta inta aad aragteen waa hordhici, waa ka badan yahay. Hal markab oo Masar ka yimiday iyo hal markab oo Turki ka yimiday ayaa taagan. Hub kaliya ayaana saaran guud ahaanba. Horta caawuu soconayaa, habeen dambuu soconayaa, habeenka ku xigo ayuu soconayaa. Hubkan waa hubkii dalka iyo dadka iyo diintaba lagu difaaci lahay. Horta sababta marka looga qari waayey dadka Soomaaliyeed oo caalamka looga qari waayey waan kuu dul istaagaya. Waxaan kugu xejinayaa hubka soo socda. Weli midka taagan lama rabo, midka soo socda ee qaarna ay dekadda ka soo degi doonaan, qaarna airportka ay ka soo degi doonaan. Marka ugu horreysa horta hubkan weli hub soo bixin, hubka hadduu soo baxaya waa dhoola tus. Qof weliba dee awooddeeday ku faantaa maantay. Hubka Soomaaliya qaarna waa lagu tabarucay, qaarna lacagteeda ayay kala soo baxday. Soo waxaad garatay maaha? Maalmaha soo socdana weliba waa lasoo bandhigi doonaa isagoo si heer caalamiya loo duubaayo oo ciidamada lagu wareejinayo, dhoola tus lagu samaynayo ayaa bannaanka lasoo dhigi doonaa. 3 habeen ugu yaraanna wuu degi doonaa hubkan. Hubkuna ma ahan dee hub maraka hoos dalka lagu soo geliyey. Dowladda Soomaaliyeed baa soo gadatay. Dadka Soomaaliyeed oo xoogaa caloolyowga qaba dowladdoodu awoodda ay ku tillaabsanaydo inay arkaan, caalamkuna ay ku baraarugaan oo ay ogaadaan Soomaaliya Itoobiya haddii tillaabada gardarrada ah oo ay waddo ay dhaafi weydo in ay dagaal diyaar u tahay, inay iska difaacdo ay diyaar u tahay, u diyaar garoobaysa, inay caalamka ogaadaan horta. Okay, hubku waxyaabaha uu ka kooban yahay horaan idiin sheegay. Maxaa soo socda marka? Maalmaha soo socda waxaa imaan doona oo garoonka Aadan Cadde ka soo degi doona diyaaradihii dagaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo madaafiicdii ay istimcaali lahaayeen, gantaalihii ay istimcaali lahaayeen iyo lidkii diyaaradaha oo ayaga difaaci lahay oo xalay dekadda ka degay ayaa garoonka ka soo daadan doono, sidii roob camal uga soo daadan doono horta. Sidoo kaleetood dekedda maalmaha soo socda waxaa ka soo degi doono gawaaridii gaashaaneeday iyo kaarayaashii iyo beebayaashii, gawaaridii xoogga laheeday iyo taangiyadii ayaa ka soo degi doona dalkan Itoobiya looga difaaci lahay horta. Taangiyadaas oo ay ka soo hormareen, horeyna ay u soo degeen oo Masar labada diyaaradood ay keeneen, lidkii diyaaradaha iyo lidka taangiyada dhalaaliya iyo bambooyinkii taangiyada iyo horey loo keenay, kuwa ayaga lagu difaaci lahay ayaa horey loo keenay. Soo waxaad garatay maaha? Marka kow ma joogtid afartan gaariyada aragtay waxa soo socday iyo webiga yaa weyn, indhaa kuu furmi doonee iska sii joog. Okay, taa waa ka gudbayaa. Marka maamulka Somaliland waa maamul ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliyeed. Horta shacab Soomaaliyeed oo qalbi fiyow oo caafimaad qaba ayaa jooga, halkaana shacab Soomaaliyeed ayaa jooga, laakiin waxaa jira dana siyaasi ah. Sida hadda ka hor aad ku aragteen Cod laga soo qabtay, ka fakaday, si aan loogu talagelin looga duubay Muuse Biixi Cabdi oo dhahaya: "Aniga wax ictiraaf la yidhaahdo ima soo galaan, wax kasta oo keenayana waan iska dhaqaajinayaa." Kaas oo dantiisu ay tahay inuu dowladda Soomaaliya lacagta kabka ah Soomaalinimada ka qaato, caalamkana oo wax kale ka sii qaato, shacabkaas Somaliland ku noolna oo dhiiggooda miirto. Ya dad Soomaaliyeed oo isdiidani ma jiraan, dal Soomaaliyeed oo kala go'ayna ma jiro, laakiin waxaa la isku haystaa madaxda Soomaaliyeed oo leh: "War aynu Soomaali midayno." Labadii waqooyi iyo koonfur midowday 1dii Luuliyo 60kii aynu isku keenno iyo anigu aan keligay dhargo. Madaxda waqooyi oo leh: "War annagu aan kaligayna dharagno, aan kaligayna waxun." Intaa uunbaa la isku haystaa. Dadka Soomaaliyeed waa isjecel yihiin, dalka Soomaaliyeed waa mid, laakiin war aanu Soomaali midayno iyo anigu aan danaysta uunbaa la isku haystaa. Madaxda maamulka Somaliland oo Muuse hogaaminayo "anigu aan danaysto" ayay taagan yihiin. Madaxda Soomaaliyana waxay taagan tahay: "War Soomaaliyu kalama maarantay, aan midayno, aan midayno inta hadda aan gumaysiga ku jirin ama aan gooni u xoroobin." Intaasaa la isku haystaa. Soo dhawaada. Marka muuqaalka iga sii jargaray lagu qabta page-kayga Abwaan Garaado Xuseen Farow kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Maalmedia subscribe dhac ku dhacay, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.